Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka kala diray shaqaalihii ciidanka iyo agabkii codbixiyayaasha gobolka Sanaag oo maalinta beri ah si rasmi ah uga bilaabmi doonta goobihii loo asteeyay inay ka dhacdo diiwaangelintu. Waxaana goobtii shaqaalahaasi lagu kala diray halkaasi kala sii dardaarmay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee heer qaran, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha 12aad 2022, waxaan shaqaalaha howlwadeennada diiwaangelinta codbixiyayaasha saaka u kala diraynaa dhammaanba degmooyinkii uu ka koobnaa gobolka Sanaag. Waxay u kala bixi doonaan 33 goobood oo laga diiwaangelin doono dadweynaha gobolka Sanaag. Marka waxaynu isku sii dardaaraynaa, muddada aad hawsha soconaysaa ee ugu kooban ee ugu yari phase-ka koowaad waa 15 maalmood, waad wada ogtihiin. Goobaha inoogu badanina waa 30 maalmood. Waxaan idinku dardaarayaa, mas-uuliyad baad qaadeen, waa la idin dhaariyey, horeyna waynu isu sheegnay dhibaatada dardaaranku ay leedahay. Mas-uuliyaddii aad qaadeen Allaha idiin fudaydiyo. Goobta waxaa ku qoran afar qof baa goobta inoogu qoran. Supervisorka ayaa mas-uuliyadda goobta leh, iyadoo la iswada kaashanayo oo dhammaantiin aad tihiin team isku xidhan oo iskaashanayaa tihiin, haddana mas-uuliyadda waxaa la supervisorkaa leh, waana lagu kala dambaynayaa shaqada. Rabaa waxaa jira call center laydi siiyey oo xaalad kasta ka warramaya oo waxyaabaha idinku adkaada ka jawaabaya oo aad soo garaacaysaan markaaba.
Mursal Xigmaawi, Goobjoog TV, magaalada Ceerigaabo.